Diyaaradda caalamiga ah ee Ethiopian Airline ayaa goor dhoweyd oo 1dii duhurnimo iyo qadar daqiiqada waxa ay soo agdhigatay gegida diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, taasi oo waday madax sare oo ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya, iyadoo si weyn loo soo dhaweeyey xubnihii ku sugnaa diyaaraddaas ee madaxda ahaa, kuwaasi oo ka socday dowladda federaalka Itoobiya. Sidoo kalena waxaa soo dhaweeyey dhinaca Somaliland mas-uuliyiin sare oo heer wasiire ahaa, kuwaasi oo ku sugayay garoonka diyaaradaha ee caalamiga ah ee Cigaal International Airport. Waxaana si weyn loo adkeeyey ammaanka gegida diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, iyadoo halkaasi ay kusoo qulqulayaan wafuud heer caalami ah, iyadoo oo ay dowladda Somaliland ay guul la taaban karo ka gaadhay dowladda Soomaaliya oo goordhoweed sheegatay inay hawada dib uga celisay diyaaraddaas siday wafuudda Itoobiyaanka ah. Wafuuddaas oo uu ka mid ahaa ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka dowladda federaalka Itoobiya. Haddaba diyaaradan oo la filayey inay kusoo degto gegida diyaaradaha ee magaalada Hargeysa saaka 10kii subaxnimo ayaa waxaa hawada dib uga celiyey dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo kadib dowladda federaalka ee Itoobiya ay si adag u wada hadleen. Intaas kadibna dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u sheegtay Ethiopian Airline in ay kusoo degi karto gegida diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, iyadoo cid hor istaagi karta ama ka celin kartana aanay jirin. Kadib khilaaf kadib, diyaaradii sidee wafuudda ka socday dowladda Itoobiya ayaa dib ugu laabatay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya. Kadibna diyaaradan ayaa daqiiqado kadib dib u soo kacday, iyada oo si rasmiyana uga soo degtay gegida diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, iyadoo xubnihii wafuudda ahaa ee ka socday dowladda federaalka Itoobiya si rasmi ah loogu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa, loona sii gudbiyey dhinaca madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Kadibna ammaanka iyo dhaqdhaqaaqa ayaa sidii caadigeed kusoo laabtay magaalada Hargeysa. Haddaba waqti xaadirkan ayaa dowladda federaalka Itoobiya waxay u muuqataa inay si rasmiya usoo bandhigayso dagaalka ay kula jirto maamulka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa ku fashilantay iskudaygii ay doonaysay inay ku celiso diyaaraddan siday wafuudda heerka sare ah ee ka socday dowladda federaalka Itoobiya, wafuuddan oo uu ka mid ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Itoobiya oo waqti xaadirkana ku sugan magaalada Hargeysa. Dowladda Somalilandna ma jirto war rasmi ah oo ay soo saartay, balse waxa ay ku jawaabtay ficil. Kadib markii ay diyaaradda Ethiopian Airline ay maanta 1dii duhurnimo si rasmi ah ay uga soo degtay gegida diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Sidoo kalena diyaaradda Ethiopian Airlines ayaa waxay u muuqataa mid waqti xaadirkan wajahaysa dagaal kaga yimaada dhinaca maamulka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ilaa xalay ilaa maanta waxaa si weyn looga dareemayey imaanshiyaha wafdigan Itoobiyaanka ah ee heerka caalamiga ahaa. Saaka markii waagu baryeyna waxaa si weyn loo sugay ammaanka wadooyinka magaalada Hargeysa, iyadoo oo wadooyinka muhiimka ahna lagu arkayey ciidamo taagan, kuwaas oo sugayey ammaanka. Iyadoo kadib markii ay soo caga dhigteen wafdigan Itoobiyaanka ah garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Cigaal International Airport, ayaa waxaa loo soo gelbiyey dhinaca madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo oo ay la qaateen madaxda Jamhuuriyadda Somaliland kulamo gaar ah oo albaabadu ay u xidhan yihiin. Haddaba dowladda Soomaaliya ayaa si cad waxay afka uga qabsatay in ay si rasmiya ugu dhawaaqdo celinta diyaaraddan Ethiopian Airline, balse qoraal kooban oo ay soo saareen ayaa waxa ay ku sheegeen inay la socdaan inay diyaaradda markii hore ay celiyeen, balse ay hadda kasoo degtay garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport. Kadib markii ay arkeen siday xaaladdu ugu adag tahayna, waxa ay afgubaadsi ka dhigteen inay diyaaradda kasoo degtay Hargeysa ay ahayd mid siday dad shacaba. Balse waxaa la isweydiinayaa, diyaaradda markii horeba kasoo kacday magaalada Addis Ababa soomay ahayn diyaarad shacab mise waxay ahayd diyaarad military? Balse hadalka ay Soomaaliya soo saartay ayaa waxa uu yahay mid xaqiiqada ka fog, balse iyagu waxa ay ku andacoonayaan inay tii hore ay ahayd diyaarad siday dad madax ah. Balse dhinaca Somaliland ayaa waxa ay xaqiijisay inaanay jirinba diyaarad markii horeba siday dad gaar ah ama wafdi gaar ah, balse diyaaraddu ay ahayd diyaarad weyn, taasi oo waday wafdiga iyo sidoo kale dad shacababa. Kadib markii dambena wadahadal dhex maray dowladda Somaliland iyo dowladda Itoobiya.
Ayaa waxaa lagu qanciyey in ay diyaaraddu kasoo caga dhigato magaalada Hargeysa, aanay jiri doonin cid hor istaagtaa. Arrintan ayaa waxa ayna ka dhigan tahay in dowladda Somaliland ay guulo la taaban karo ka gaadhayso dhinaca Soomaaliya. Sida oo kalena isbahaysiga dhinaca Somaliland iyo Itoobiya ayaa waqti xaadirkan waxa ay u muuqdaan kuwo isu bahaystay soo afjaridda dagaalka siyaasadeed ee dowladda Xamar ay bilowday. Sidoo kalena dowladda Itoobiya waxa ay si aqlabiyad leh oo diblomaasiyad leh ay uga adkaatay dowladda Soomaaliya. Sida oo kalena dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Soomaaliya ayaa waqti xaadirkan waxay u muuqdaan kuwo ku jira loolan caalami ah. Sida oo kale Somaliland ayaa waqti xaadirkan waxay helaysaa isgarabtaag caalami ah, iyadoo uu garab istaagani ugu weyn yahay dowladda Itoobiya. Arrintanna waxa ay muujinaysaa mar haddii madaxda dowladda Itoobiya ay maanta si awood leh uga soo degeen gegida diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, Somalilandna ay soo dhoweysay. Tani waxa ay meesha ka saaraysaa sheegashadii Soomaaliya oo ahayd in ay Soomaaliya ay iyadu Hargeysa maamusho, iyo sidoo kale inay wax tillaaba ka qaadi karaan Somaliland. Arrintanna waxa ay si rasmi ah bannaanka usoo dhigaysaa itaaldarrada dowladda Soomaaliya, taasi oo isku dayeysaa inay hor istaagto, caqabadana ku furto horumarka ka socda Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kalena Jamhuuriyadda Somaliland waxay u muuqataa inay waqti xaadirkan ay qaadayso tallaabooyin diblomaasiyadeed, kuwaasi oo hore u marinaya inay hesho aqoonsi caalami ah iyo inay ku xidhanto adduunka intiisa kale, sidoo kalena ay kaga guulaysato dagaalka hadda ay ku soo qaaday dowladda Soomaaliya, taasi oo israbtaa inay is hortaagto horumarka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba maxay ka dhigan tahay inay yimaadaan wufuud heer caalami ah magaalada Hargeysa, kuwaas ay hadda ugu horeeyaan wafdigan uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Itoobiya,